Adduunka dadkii kulli aaway ee ugu kibirka badnaay oo dhan hadda maanta ugu hooseeyaan. Soomaaliyana waarda fiiri, kama marna. Waxaan waa wax yani adduunka oo dhan ee saameyn ku leh waay. Soomaaliya yaa xukumi jiray markeedii hore? Boqortooyada la sheegi jiray yaa ka mid ahaa? Aan kuu sheegay, Ajuuraan boqortooy lahayn, Silcis boqortooy lahaayeen, Geladii boqortooyay lahaayeen, Ilaahay kuuma sabadeeda, Gasaare Gude boqortooyay lahaayeen, Eyle boqortooyay lahayd, ma garataya? Mathalan dadkii loogu yimid ee Soomaaliya ee soo dhoweeyey Xastabshuud ya waxaa ka mid ah oo faraacinadii, yani Boqor Baraxow baa ka mid ah, nin Jareero ahaa, ma garataya? Xayaa Goshan yaa xukumi jiray? Nasiib Buunda Jareero, ma garataya? Aaway dadkaasoo dhan kulli, ma garatay? Yani waxa waaye waxaasoo dhan hoosay maartay. Dadkii waaweynaa ee culamadoodii ka soo jeeday ee heybadda ay lahaayeen, Sheekh Xasan Barsan ay Gaal Jecelo ah, soo ma marta? Sheekh Aweys Dheer yuu ahaa, Jareeru ahaa, ma gartay? Ya culimadii Sheekh Nuur Xuseen, Sheekh Makhtuub Karaame, Sheekh Ooyaaye Doobe, dadkaasoo dhan waxa waaye tala iyo culimo ayay isku haysteen reer Sheekh Xasan Bura. Yacni waxa waaye waxaanoo dhan dadkii hadda maanta waxa waaye wakti ma hayaan oo ayaga oo talo, ma gartay, ma hayaan dhaqaale loogu xisho ya dadka ayaga, ma aragtay? Waxay ka mid noqdeen oo la yani la yaryaraysto ama yani si maaragtay aanan qiimo lahayn, maaragtay, ayaga hoos loogu eego. Dadka gibilcadka ee quruxda badan ya waxaa lagu liidayaa waxa waaye nabad iyo nolosha maanta ee jirta ayaa waxay ka galeen martabada hoose ya. Laakiin markay ganacsatada ahaayeen oo tujaarta ay ahaayeen ee saraha dhaadheer ee Xamar ay kasoo muuqdeen, iyaga laftirkooda kibiraa ku jiri. Hoosay dadka biyo useegayen, ko maroogo ya, siis u maroowi, qalbitiisa u maroowi ya, kan siis u madoow qalbigiisan u madow yahay ya. Ayaga laftirkooda waagaasi waxay ahaayeen dad ayagana isla weyn. Marka waayaha ayaa hadda marna kor ku geeya, marna hoos ku dhiga. Ilaahayna waatuu yiri: "Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa." Ya mathalan Daaro Ismaaciil, aniga Carabaan ahay yidhahdaa. Qabaa'ilo badan oo Isaaq ka soo jeeda duriyadaan nahay yidhahdaan. Hawiyaha qaar baa, ma aragtay, sidaas oo kale waxay ku dhahayaan: "Aniga Cali bin Abi Taalib aan kasoo jeednaa." Ya aniga nin saaxiibkayga oo Mursada jaamacad iskala soo baxnay oo runtii isagaa maalin aan kaftamayn, "Waraaye Cabdallo, ii waran." "Wallahi anaga," wuxuu yiri, "Jacfaraan galnaa," uu yiri, ya oo bin Abi Taalib ahaa. Waayahay, waa soo wada. Waxaan raay saaxiibkayga wadba arrinta aniga igaarsiib abtirsamada soo u waday, soo u waday, soo u waday. Waxaa leen arkaa ninkiiyo Jacfar bin Abi Taalib soo galay daq arse waaye, adiga Xasan iyo Xuseen xataa ma soo maray sidoo taransida dhiri. Saaxiibka markaas Cabdullo warfa ku sheegahaa: "Adiga meesha rabtid kasoo gal Khulafaa Urashid, laakiin aniga haddaa wax ii weydiisa, aniga Bilaalaan galaa," dhiri. Markaas burana ma ka taagna, ma gartay? Haddaa rabtid diid iyo haddaa rabtid yeel. Maxaa yeele waxaan iri haddii aan iraahdo xataa mala ila yaawayaan iri adiga, laakiin hadda adiga mi sidaa haddaad Quraysh adiga aad rabtid inaad ku gashid, Carabtaan ogaa kaa horeysa kow dheh. War xumo iyo magac xumka sidaadaad ku sharaf leedahay, qabiilkaaga ee Soomaaliyana magacaad ku haysatahay niyo. Waxaan meelahan ee dadka ee waxay ka raadinayaan, annaga waa ognahay Carab taariikhdeeda dii maanta dib loo raaco, Nebi Maxamed ma ahaateene maanta dad oo ayaga la sheegtay iyo wax ataa ayaga lasoo qaada ma ahaan jirin. Sidaada maanta Afrikaannimadu ceeb maaha, madowga ceeb maaha, ma garatay? Wixii adiga aad maanta luqadaada ceeb maaha. Sidaada waxa waaye annaga marka lakala saarsaarayane, Soomaaliya maanta waa dad Kushiitika la yidhahdaa. Annaga iyo waxa waa laysku soo qabtaa ee maaragtay qoladan Berberiyiinta, annaga iyo Faraacinada. Masaraa tegaysaa, dadka asalka ahaa waa mid madow yihiin, Aswaan ay degan yihiin oo faraacinadii kasoo jeeda, laakiin waktigaa maanta meesha dhigayo dadka ee maanta ayaga la buunbuuniyo ma gartaya? Yacni caddaanta waxay umalaynayaan yani inuu ninka wax dheeri yahay oo maarata ninka madow sida cunsuriyadda ay ku timid waaye. Markii caddaankii gumaysiga ayaa dadka madow oo dhan wuxuu u haystay dad ayaga ay ka hooseeyaan, laakiin ma aha madowga keliya. Adduunka waxaa laysku quursadaa, laysku yasaa, not only tinta, not only midabka yakhi, xataa waxaa laysku quursadaa indhaha. Dadka indhaha buluuga le, cagaaran, Germanka oo kale, Irishka, inta kale waxay aaminsan yihin in ayaga ka sarreeyaan. Ya timaha noo jilaac iyo jareer, laakiin waxay aaminsan yihiin timaha deebta ah, ma garatay? Ya ee cadaanka, maaragtay, ee saas inay dad kale iska oo Irishka iyo inay ka nasabsan yihiin dadka timaha madow. Ilaahu muu Carab ahaado, ilaahu muu Talyaani ahaado, ilaahu muu Ingiriis ahaado, ilaahu muu American ahaado, shanta qaaradood meeshuu doonaa kasoo jeedo, hadday tintiisa madow tahay, ilaahu Afrikaan ha ahaado.
Jareer ha noqoto, jilaac ha noqoto, waa isku mid. Waxay u arkayaan dad iyaga cunsur ka hooseeyo, way ku takoorayaan, way iskala weyn yihiin. Qabaa'ilada ee aan hadda Soomaaliya ee aanba yani iyaga dhagaha laga furaysto ayaa haddana lagu shaqo tagay, ayaa Yurub iyo America iyo Australia iyo wadamo kale haddana lagu doonay. Markii la yiri xoogaa dadkaasaa Soomaali u baahan in la gacan qabto oo dhibaato ku haysato, halkaana si ay miciin ay u helaan in ayaga lagu martigeliyo wadamadaasi. Marka waxaad arkaysaa 95% ma gartay, in magacyada la wada sito xagga lagu joogo inay yihiin dadkii la liidayay magacyadooda halkan. Marka sidaasaad dareemaysaa, intana mana waxaad ku tahay nasab, xaggana ma nasab dhimanaa ku tahay markaad tagtay ya ilaa ninkaad inta adiga boon waaye iyo nasab dhiman waaye iyo maaragtay jareer waaye iyo tumaal waaye iyo bababababa adiga aad ku takooraysa oo adiga aad ku liiday, maxaa kuu geeyey haddana markii adiga aad America tagtay inaad sheegatid? Maxaa kuu geeyey markaa Ingiriis iyo Yurub iyo adiga aad haddana adiga aad tagtid inaad adiga aad tirahdid dadkaasaan ahay? Maxaa kuu geeyey? Aniga mathalan maanta reerkaagaan rabaa, waxaan ka imid meel kale iyo deegaan kale, inaan soo dego oo idinla nooladaan rabaa. Bunaan dubanaa, waxaan leeyahay aniga waxaan ahay ninkaas, waxaan ka imid deegaankaas, waxaan rabaa inaan idinla dego oo aan nolol maaragtay idinla qaybsado. Waa ka in la isoo dhaweeyaan rabaa. Soo dhawow. Waxaad u bundubanaysaa yani faracyada ama jilibyada ama reerkaasi dad ka mid ah. Makasino matala ani hadda reer Hintira Baalcad la yirahdaan ahay, ma garta? Sideed maaragtay qabiilo faracooda maaragtay ama sagaal ka kooban ayaa waxa waaye ninka sagaalkaas mid ka mid ah ayuu sheegan jiray uu dhihi jiray, aniga waxaan ka tirsanahay jilibka reerkaas, mathalan Cumar Beri aan ahay, reer Xaaji baan ahay, reer Maxamuud baan ahay, waxaan ahay maaragtay Kulmis baan ahay, Salaamow baan ahay, ya yani Goley baan ahay, ya sidaasaa maaragtay ninkan marka qofdooda u bundubto qoladaasuu ka mid noqonaa. Hada wasalaan, ninkaa lagama aha reerka Hintir, lagama aha reer hebel lagama aha. Kadib akhyaartuu ka mid noqonaya, ulguduuduu lagu darsanaya, hadday doonaan wuxuu u noqonayaa ugaaskooda. La dhihi maayo asalkiisa meel hebluu ka yimid, la dhihi maayo annaga kan waxa waaye kooyto waaye maaragtay socotooy u ahaa, la dhihi maayo. Waxay ahaayeen dad sidaasi, waxayna koonfurta ayada ee qabiilka uga marnaaday badi ayaa waxay noloshooda ku salaysan tahay hanaankaas hab deegaan, ma gartaya? Deegaankan baan imaanaya aniga, waana midda ilbaxnimadooda ayaga hadda taariikhda dambe ee hadda ee qaabkan hadda ee sidaan wax noqdeen ayaa halaynaysa mooyaane. Aniga haddaan iraa reer Afgooyaan ahay, meeshay uga dhammaan jirtay. Ey Afgoyaani, Maxamuud Afgoyaani aad maqlaysaa, la dhihi maayo ninkan xaguu ka yimid, Maxamuud Afgooye yaa dad reer Afgooye waaye. Okay, Cali Bay, Cali yuu yahay, war Cali reer Baydhabo waaye, Cali Bay la yihahdaa ninkan maaragtay Daafeedow, ma gartay? Yaa ninkan yaa reer Daafeed waaye la you see kabo. Sidaasaa waxay meel weliba adiga aad tagtid, ma gartay, Cali Jawhar, ma gartay, ayaad maqlaysaa ya you know you. Marka waxa waaye waxaasoo dhan dadka ee koonfur soo dega ee kulli waxa waaye hebel Kisimaayo, Axmed Kisimaayo, ya wariyihii waa artino, dadkaasoo dhan ya waxay ku maaragtay dadka ee maaragtay laysku qiimeyn jiray, ma garatay? Xamar sidaasoo kale degmooyinkeeda waad arki jirtay. Bondheerow libaax ayaan ahay aniga, Anzaloti Allamoda, ciyaal Anza, ma garatay, ciyaal Wardhiigley, ya ciyaal maaragtay maxaa la dhihi jiray, Buur Kaloore, ciyaal maaragtay maxaa la jiri jiray, maxaa la dhihi jiray, degmooyinka maaragtay Xamar ay ka kooban tahay. Laakiin waxaan hadda dagaaladii dambe ee sokeeye ayaa yaa tahaydi iyo yuu yahay iyo ay sii saddex laabantay, ayadoo markii horeba dad kooban qabaa'ilada marka la fiiriyo ayaga ay ahaayeen dad ku maaragtay suuq raadsada. Hadda waxa waaye de waaba fara ka baxba waaye markaan in gabdho Soomaaliyeed oo Jamaican guursanayaad arkaya, gabdho Soomaaliyeed oo ajaanib oo nin cadaana oo aan diin u fiirinaynin ayaa maaragtay ayaad arkaysaa. Interest waxaan oo dhan ya halkan markii la joogana lee reer hebel iyo annaga isma geyno, ya reer hebel annaga isma guursano. Laakiin wax kasii qaab daran ee kasii xun ayaa waxaad ku arkaysaa YouTubeyada iyo maaragtay iyo baraha bulshada iyo social media ee adiga maaragtay gabar quruxdeeda adiga aad yaabaysid ee timaheeda birada u joogaan oo haddana wiil madow oo maaragtay oo Afrikaan ah oo gaal ah maaragtay iyada hoosta kaga jirto. Waxaasoo dhan waxa waaye waa wax qabiilka inuusan Soomaaliya waxa uun iska yacni Mala awaal, ma gartay, ee iskaga dhidhisan iyo adiga un wax la fafarsamaystay ee saan kuu sheegay ee qolo weliba siday doonto u faabrikaysatay. Aniga Yibiraan ahay. Yibirna asalkooda intuu kasoo jeedaa haddaad doontid aniga idha Ibrayo kasoo jeedaa. Ibray waa qabaa'il, qabaa'ilada maanta ugu magaca dheer yah ee adduunka ee la garanayo oo maaragtay oo Israel, ma gartay, ee ayaga ay galaan yah. Waayahay, qabiilkaas ama diinteeda meel iska dhig, cili weliba waa xumaanteeda iyo fiicnaanteeda meel weliba waa jirtaa, muslim iyo gaalo. Laakiin waxa waaye dad talin jiray taariikhda Soomaaliya ayaga mar in xoog ay ku haysan jireen ay yibir waxay ka qaadan jireen, ma artaya kan baashaan hadda usha saas ay u wareejinayaan ay ku qaadanayaan. Yacni waa wax un maaragtay laisla wada gaaray in lagu qanciyo, laakiin markii hore awood bay ku qaadan jireen. Markee nin Muruf Maaruf la dhihi jiray gobolada waqooyi oo dhan asaa xukumi jira la yidhi, asalkiisa yibir waay ya, oo sida Geeda Baabow oo kale, maaragtay, oo goboladan oo maaragtay Koonfur Galbeed oo dhan isaga ugu amar ku taaglaynay, asaga iyo Fayla Aro iyo Dibka Baalow ya, ayaa asagana dhinacaasi saasuu ka ahaa baa la yidhahdaa. Marka nin waddankan ee maanta la dhihi karo reer hebelna waa ugu sareeyaanoo ayaga lafta maaragtay barta lacag lafta waxaa ta barta maaragtay waxyaabaha dadka qaarkood iyo kuruska aan nahay iyo maraa waxaa laga yaabaa inay saynta ay ahaayeen iyaga dad hadda saynta laga dhigan ay ahaayeen lafta maaragtay ee wax barta ama ayaga ay tuurta ahaayeen. Soomaalinimadaada ku fan ya. Ilaahay wuxuu ku abuuray waa tahay, ama ha ku caddeeyo ama ha ku madoobeeyo, ama tintaada ha ku jilciyo ama ha ku adkeeyo, sankaada ha ku dhuubiyo ama ha ku weyneeyo. Abuuris Allah ku timid adiga ya. Huwa alladii yusawiru fi larxaami kayfa yashaa, ma garatay? Imisaa maanta qabaa'ilo Soomaaliyeed quruxdooda aad la yaabaysid, gabdhahooda ee adiga aad Yurub aad umalaynaysid iyo Carabta oo dad mid oo madow oo digsigaas oo kale dabadiisa ayaa carabnimo raba inuu ku abtirsado. Gabar oo markaasi ma aragtay iyada la haybsoocayo, ma garatay, ayaa markaasi quruxdeeda iyo marka adiga ay soo istaagto ya ayaa waxa waye aad malaynaysaa laamaloosha ya, ma garatay, ayaa wuxuu rabaa inuu ku xaqiro calaashaan yacni gabooyaa tahay, midgaan baa tahay, yaxar baa tahay, jareer baa tahay, dududududu baa tahay ya. Ya akhi, Ilaahay haddaa adiga qurux le iyo adiga aniga wax igaga fiicneed, adiga tanaa kaa qurux badan ya, gabadhaanaa kaa qurux badan oo kaa dhir iyo dhex yar oo ayaga Ilaahay siiyey maaragtay intii gabar maaragtay Rabbi ee iyada ee bilic iyo qurux ya isugu dari lahaa. Maxaa adiga gabar yahay, adiga madow, gabadhan kaa qurux badan ee adiga aad ooga fiican tahay? Maxaad ma ka abuuris fiicantid, kama muuqaal qurxoonid? Reer hebel baan aniga aan ooga qurux badan calaashaan adaa oola baxay miya ya? Iyada nin walba waxa waye kula fataatin biabiha mucjaba yiri ninka, nin waliba awowihiisa ayaa asaga ula qurux badan. Reer weliba waxaa laga yaaba meeshooda iskula weyn yihiin oo ayaga ay cid cid ka sarraysaba inay jirtaba aan aaminsanayn. Soomaalidana waxay yidhahdaa diinka qalufta ka sarraysa cirku umalaynaya. Nin waliba meesha uu joogo afarta qofood oo asiga uu ka adag yahay dartood ayaa wuxuu haystaa dadka oo dhan inuu sidaasi uu asiga oga sarreeya. Waana midda keentay Soomaaliya in laysku hungoobo oo laysku jabo, qoloba qolada kale inay iyada isku soo saarto muruqeeda oo birtaada ha ku bilisayso ya, oo birtaada nasab ha kaa dhigto ya, oo adiga awooddaada ya ha ku xoreyso, oo adiga ha kaa dhigto laandheere ya, ama xoolahaaga ha ku gaarsiiyaano martabad adiga in lagugu maaragtay lagugu soo maaragtay hirto. Marka waxaasoo miirano ayaa iska jira. Laakiin Nuur, aniga ma qabo ilaa iyo hadda Soomaaliya nidaamka qabaaliga ku dhisan wax cilmi ku dhisan inay yihiin.
Halla halla, mar laba iyo mar kale waxaan ku faraxsannahay inaan bilowno sanadkan cusub ee bisha hore ee sanadkan. Qoys ahaan Nilis Furniture Design waxaan sii wadi doonaa qiimo dhimista miiska qadada Army oo Solis dining table ee bisha Janaayo. Waan ku faraxsannahay fursaddan aad ka faa'iidaysateen. Haddii aad iibsato lix kursi, waxaad heli doontaa miiska lagu cunteeyo isagoo isugu jira mid raaxa leh oo aad u qurux badan oo lagu iibinayo £18 oo keliya. Waxa keliya oo lagaa rabaa inaad samayso daawadayaasha muuqaalkan ololaheenna oo aan wadno ku xus laba ka mid ah saaxiibada barta Facebooka, kadibna soo booqo Nilis Furniture Design, 2734 Street, Edmonton. Noo imow, gacmo furan ku soo dhowaada.